Waa maxay?
Saaxiibo.
Fiicanta.
Sita.
Ay.
Anta soo dheeraatee.
Aniyo maanta waxaa is dhahay bal dadkii bal booqo, bal isay yihiin oo xaalad say yihiin, fiicanta.
Iyo waa luntay lagu waa.
Aniyo magaalada dhinac kale aan ka deganahay. Soo
Waa garta.
Sida aan kuu sheegay, markii aan safar baa aaday oo dheer oo hadda waa imaaday, waa soo laabtay.
La soo laabtay miya?
Inaa isguursateen dee, aqal gasheen dee waa.
Aniyo gabadhii waa isguursanay, ma garatay?
Gabadhan wax bay tabanayso inaa adiga weli qoftii miyaa jeceshay weli booskii?
Qoftee ba?
Tii Hani la dhahay.
Bismillah. Waxaas bay kugu tiri?
Dumarka moogta iska markay walac yihiin waa masaarka waa hawada.
Iyo gabadha waa horta waa iska walac waa, ma garatay? Saas ay tahayna niyahow haddii aan
Sacdiyo, Sacdiyo, aniga isaga hadlaynay, dhib ma laha, adiga guriga iska gal. Nin horta hore dumarka dulqaad badan ay rabaan, ma fahanti? Kulleyba reer dhisan, dad is soo guursada hadda isku cusub, horta wax soo dhex gala lama weynaayo. Fahanti? Weliba qoftaa ogaa, hanidaa ogaa ma berigii inta minti la imaanaysa, ani aan dhahay, ani waxaan ku dhahay, Sacdiyo, guriga dhan ba ka guura, meelo kale iska dega. Ayada waxay tiri guriga anaa rabaa bay tiri, way ku adkaysatay. Hayaan dhahay. Haddana waxaa maqlayaa qoftii Sacdiya ahayd, xaaskaadeed, inay maseer iyo xoogoo kulushaa tiri, weli ninkii baa naaguu wadaa bay tiri.
Iyo mid baan kuu sheegayaa.
Eh?
Horta guurka sidiisa waa ogtahay, waa mas-uuliyad waaye.
Ha.
Saas ay tahayna gabadhani waa walac, ma garatay? Guri dhisan haddaa aragto, qof madaxiisa unbuu reerka ku taagan yahay. Marna ma dhaceyso in labada qof ay wada fiicnaadaan.
Qofku ku dhisan yahay.
Qof unbaa guriga madaxiisa ku taagan yahay, ma garatay? Saas ay tahay gabadha waa walac. Marka haddii aan inta ka baxo, hal saac aan ka maqnaado, waxay kaga dhigan tahay inaan 2 beri aan ka maqnaa.
Aa, qaylina.
Qayle afkay furanay, albaabkaas igu qabsanay. Albaabkaa markaan kasoo galo, waqti horaa ugu dambeysay albaabkaas aan kasoo galo oo si nabad ah aan ugu soo galo guriga, si nabad ah u fariisto. Maalin walba haddaa 5 daqiiqa ah inta ka baxo, ilankan aan ka baxo oo aan soo laabto, xataa hal saac, nus saac haddaa maqnaado xataa, albaabkaasay taaganta.
Bismillah.
Sida waardiyey saas albaabka u wareeganay.
Soo jacayl iyo waxna igama dhexinin, maxaa isbedelay?
Niyahow, aniga waxa jira maan garanayaa. Aniga maalin walba buuq baan ku jiraa, ma garatay?
Bismillaahi raxmaan.
Buuq unbaa dhex taaganahay, ma garatay?
Niyo buuq.
Dagaal, shoobaro, qaylo, waxaan loo joogin. Anigaaba hadda u dhow inaan isla hadlo, ma garatay? Marka midda kale, gabadhii Hanidii aad ogeyd oo hadda ka hor Haa, aad taqaantay baa niyahow ay ka masiirsan tahay.
Oga ah. Maxanidii?
Hadda ka horna waan ku dhahay Hani haddii Hanidii waxay leedahay Hanidiyaa wadataa, Hanidiyaa aaday.
Ii sheegtaa hata Hanidii waxay tiri.
Hadda hal daqiiqa halkaa ka bax, waxay leedahay Haniyaa la jirta, Haniyaa la joogtay, Haniyaa la kulantay, Haniyaa saan ah, Haniyaa saan.
Waa waali.
Niyo waxaan ku jiro wax ma aha, ma garatay?
Iska dulqaado.
Maya, aniga niyo intaa u dulqaadanaya, ma garatay? You know, ma ogtahay?
La hadal, la sheekayso.
Inkastoo dumarka ay yihiin dee feer qaloocan, saas ay tahayna, ma garanaysaa, muxuu ahay dee gabadhan waa xilahayga, ma garatay?
Waqti sii.
Waa caruurteyda hooyadood, ma garatay? Ilme uurka aniga waxaan is leeyahay, ma garanaysaa, wax walba waxaa ka keenaya waxaan walacani, waxaasa ka keenaya, ma garatay? Saas inta waan ugu dulqaadanaya.
Ani waxaan ku dhihi lahaa Ani waxaan ku dhihi lahaa dumarka horta markii waqti la siiyo, lala sheekaysto, la daryeelo, lala socdo oo laga warhaayo, marka aad saa subisid waxaad dareemaysaa inaa ayada jeceshahay oo si fiican u jeceshahay. Markaas Laakiin haddii badanaa maaragtay aad shaqo ku maqan tahay oo aad maqanto, inta ka baxdid oo inta jooginoo badanaa jooginoo, qoftii isla hadlay oo iska wax bay iska dhacdhiceen, waxyaala badan iska dhaceen, weliba Hanidii ogaa sheekadii waa qasab ay soo geli.
Markaas sheegaya. Iyo horta daryeel la-aan ma jirto, ma garatay? Dee nin kheyr mas-uul ah dee aan gurigiisana ka warqabin ma ihi, ma garatay? Mar walbana xaalkeeda aniga waan la socdaa, ma garatay? Dhibka jira wuxuu yahay qofka qof baa ka dhex guuxaayo.
Hanidaa ka dhex buuxayso.
Haniyaa ka dhex guuxayso.
Dhib U dulqaado.
Ma garatay? Hani ani iyada goormeen isku keen dambeys?
Fiiri, anaa doon kaa tagaya, u dulqaado, hadalka deji, qofta deji, hadda la hadal, deji arrinta, niyo saa ka dhig, niyo kaa tagaya.
Hay waa insha Allah.
Insha Allah, iska war haynana.
Soo dhawaaw niyo, insha Allah hana lagu arko.
Hay.
Soo fadhiiso inta. Waxbaa rabaa inaan kuu sheegay. Waxaan ku weydiinayaa, ani adi wax baana kala dhex dhici karo. Laba qof oo isqabtana waa nahay. Dee dad waaweynna waynu nahay oo meel wada degan. Ma garatay? Wax walba oo soo dhex gala reerkeena ani adi ayaa xalisan karno. Ma fahantay? Maxay tahay sababta aad muxuu ahaay aad jamaacad ugu yeertay? Maxay tahay waxa aad tabanaysa iyo waxyaabaha aniga iga tabanaysa inaad jamaacad u sheegto?
Jamac.
Maxaa keenay, maxaa geeyey warkeena banaanka, maxaa geeyey?
Anaa geeyo.
Sabab maxaa u keenaysaa? Maxay tahay sababta u keenaysa?
Jamaa anaa wacay. Saaxiibkey waay.
Saaxiibka hadduu yahay, maxaa faaraheena dhex geliyey?
Maxaa gelin waaya?
Maxaad ugu sheegaysaa?
Ani qof kale magaaladan mii jooga asaga ahayn.
Idhegeysiya, maqal.
Adiga.
Mii maqlaysaa gabadhay?
Maxaa kaa maqlan?
Mii maqlaysaa?
Maxaa waay?
Wax khaldana ku socotaa.
Adaa mid qaldan ku socotay.
Adaa wax khaldan ku socota. Haddaan kuu sheegaya aniga intaasaan ku baryaayay, aan ku dejinaayay. Aniga gabadha waxaan leeyahay wax walba walaca ugu wacan, adna waxaa geenaysaa warkeena banaanaha geenaysaa. Mii maqlaysaa?
Ma ku maqlaayo, maqalna diyaar muu yihi.
Haddan kalaa leedahay soo maha?
Wadatidaa daynay mise anaa i daynay?
Naagta ka hadlaysa maxaa waay?
Naagtaa wadatid waa ogtahay xataa.
Hani kaa dhex buuxaysa hani, sidii jinni camal ay kugu dhex jirtaa.
Haa, way igu dhex jirtaa, adaa i dhex gelisay.
Ee Orday quraan saar ka aaday, ma garanaysaa? Hani haliga dhaabo dheh. Ord quraan ka soo saar hani.
Miis ka soo saaray.
Muwaalanta adig hani anigiida mar horan iskugu keen dambeysay markaas ay leedahay.
Saamafiyoowe Adaa i waashee.
See ku waalani?
Waaya naaga naaga naaga.
Se adiga maqal.
Ma ku maqlaay.
Mii maqlaysaa?
Diyaar muu yihi.
Inaad i maqasho waa ku qasbantaa.
Ma ku maqlaayay. Ani go'aan soo gaara waa kuu sheegay.
I maqal, mar dambe anaga afaaraheena dad uguma sheekin kartid.
Waa u sheegaa jamaa, waa u sheegaa, waa u sheegaa.
Mana u sheegi kartid, waa kuu sheegaa haddaba.
Caawa u sheegaa, beriyaa u sheegaa, maalin dambe u sheegaa.
Haddee wax kalaad ujeedaa ogow.
Waa u jeedaabo, ani waa ku ogay naagtaasaa shukaansataa.
Hani?
Haa. Ma wici rabtaa?
Orod meel quraan saar aaday hani, ma garanaysaa, quraan laga saara.
Waa wici rabtaa miya hadda?
Telefoonka haddaan soo qaada hanan wacaa miya?
Haa.
Telefoonka haddaan soo qaada hanan la hadlaani.
Haa.
Waa ka tarta markaan, wallahi billahi waa ka dartay. Maxaa hani aniga iyo xiriirka naga dhexeynaya? Adaa xilihayga, adaa guriga jooga, then muxuu ahaa hani, maxay tahay xiriirka naga dhexeynaya?
Waxaa waxaasaa ku marsiyoonay. Waxaa is leedahay hadda guriga ku gashay waa ku xirxirantay. Waa ku ogaanay waxaad damacsantahay dhan.
Waxyaaba qaldanaa gabaray ku fikiraysaa.
Adaa iga keentay inaa ku fikiro.
Ma daryeelaana ku hayso?
Haa.
Ma ku daryeelin?
Mii daryeesha.
Midaan kuu sheegayaa, sidan wax ka bedel.
Ma ka bedelayo.
Maxaa ka khaldan qofta? Hani, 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 haniyey, goorme adina jin isku bedeshay? Wallaahi waa yaab. Anigana waxaa ugu turayaa gabadhaas uur waaye, muxuu ahaay, haddana waxayba keentaba inay warkeena banaanaha geyso, ay dad kale ugu yeerto. Wax walba aniga igala hadli kartaa, maxay banaanaha u geynaysaa? Hani, kaale igu.
Maxaa naagi seeta ma naga dhexayso?
Ii waran, maxaa ma ku salaami kari?
Mii salaami kari, salaama naga dhexaysa anaga.
Dhegeyso.
Sultaan saaxiibtinimada wax walba aa goysay.
Wax walba Hani, haddee wax walba ay go'aan, wax walba walaaltinimada ka wanaagsan.
Walaaltinimadee ina walaalto? Goormay walaashanaysa? Ani adi isku kay dambaysa. Ya naag baan guursanaya ku bishaaraysa nolosheeda faraha ii qaada igu tiri, noloshaada farahan kaaga qaada, ma fahanti? Dad i jecel baan haystaa, ma fahanti? Anaa hadda adi kuuma baahnin.
Okay, dhib ma lahan, dad ku jecel waa haystaa.
Salaan isla meelahaan igu salaantid, islaamaha islaantaada jirnad meelahaan igu arkin aan ku dhani.
Islaanteeda horta adiga goormay jin isku bedeshay? Adoo hani ah igu kaa dambaysa hani ehe, goormay jin isku bedeshay? Habeen walbaba adaa qur-aan kaa saara islaanteeda.
Waa qaldanta markaa islaantaada gelaya.
Waa ka dhexdashaa habeen walba, ka dhexdashaa islaanteeda, ka dhexdashaa.
Intee iga haysataa? Excuse me.
Jin camal laga dhex hadlaysaa.
Aflagaadadiina ma iga dhamaada, noloshiina waan ka dhamaada, iga dhamaada. Ani war baa idiin sheegay, iga dhamaada.
Walahi
Wallahi haddii kale xumaan kala dhacesh, iga dhamaada idin.
Fiiri.
Sam adiga naagtaada iga dhamaada, ani war ma rabin.
Adiga goormay ree aakhira isku bedeshay?
Reeqraad goormay noqonaan?
War islaanteeda hadday musqusha gasho, Haniyaa arkay, haniyaa saana kuus fadhiga haddee fadhiso adaa ka dhex hadlaayo.
Kuwaana marka haniga Ani hanidan ka shaqeeya miya? Ani qaybta jinnigaa isku bedel miya dhexdiina? Kowdhe, hadduu nafsi idin waalaayana iyo inkaara idin waalaysana, dee ha idinku dhex jirtaa idin waashi, laakiin ani waxa naagtaadan ku dhex jira mala jinnina miyo qof dhan oo iisii saa u qurux badanaya. Kowdhe, qof gashana waa iskala weynaa, ma fahanti? In ani lay galo ma sheegine, haddaa idinkii dhex gashaan ma sheegaay, laakiin ani ma idiin baani. Kow, noloshiina waa ka bax. Teeda kale, walaal macaan, ammaanka dhalisi salaanta islaamka tahay iga qaadin, waayo xiriirkanagii, wanaagganagii, walaaltinimadnada waa goysay, mar hore goysay.
Midaan kuu sheegaya.
Oo isoo wicisa, telefoon igu dhegaysatay.
Midaan kuu sheegaya.
Hay.
Aniga waan ku dhaafayaaye, aniga korka kaama saarniye ya ee islaanteeda oo habeen walba kaa seexan la, oo musqusha kaa gal la, oo waddo kaa mar la, oo fadhi kaa fariisan la, oo sida jinka aad ka dhex dhawaaqayso bas ii faraha ii qaaday.
Fiiri, haddaa caafimaad u baahan- Waa ogaa. Waa ogaa, moogta laba waalan.
Asxaan igu samayn karta intaas bas asxaan igu samayn karta.
Shut up. Laba waalin markay isguursanaysa in ani jinni lagu tilmaamo waa ogaa. Idinka jin is dhex gasheena iga dhamaan ku dhe. Mar dambe marna sheekaas ay liimaana ku dhe, wiilal laatin jiraa dhashta feeraha kaatuma. Mar dambe sheekaas ay liimaan, saaxiibtinimadii wada dhalashada hataa way loobaasaa. Iga dhamaadan ku dhe adii naagtaada.
Islaanteeda aniga way waasho wallah. Gabadha islaameed xataa wataa salaanta maanta iga qaadan. Horta gabadha maxaa anaaba ka qaldanaaba, runta dil isku sheego. Qoftaan hani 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 ku waalatay islaanteeda waxaa dhaha ma garanayo, laakiin gabadhan iyada way absaxsaneed.